Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share siiya, nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Ma dhaba in Lafta Gareen uu yidhi toogtan aniga ayaa hogaaminaya dagaalka Baydhabo lagu qabsanayo? Toogtan cashirka aniga ii daaya, aniga ayaa yaraantayda ahaan jiray ciidan yaqaana tabta loo dagaalamo, aniga ayaa ah sargaal hogaamin karaa dagaal walba oo xilligan lagu qaado Baydhabo. Sidoo kale maxaad kala socotaa ciidamada aadka iyo aadka u badan ee doonaya inay weerar ku qaadaan Baydhabo? Xaalka Baydhabo oo allow sahal ku jira iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kala baxdo Baydhabo, iyada oo lagu soo waramayo in dowladdu ay culeyska badankii saari doonto Muqdisho oo la aaminsan yahay in mucaaradka Soomaaliya ay kula dagaalami doonto. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa Lafta Gareen ugu baaqay in si deg deg ah uu u tago Baydhabo, maamulkiisana uu dib u soo ceshto. Hub iyo saanad military ayaa ciidanka Lafta Gareen soo gaaray. Waxa ay leeyihiin toogtan annaga ayaa dagaalka galayna, annaga ayaana iska qabanayna kuwa Xamar ka soo duulay, waa sida warku ay leeyihiin. Faahfaahinta warkan ayaan gudagelaynaa, laakiin xaqa uu leeyahay muuqaalkan hala siiyo, hala share gareeyo, hala like gareeyo, groupka hala gaarsiiyo, aragtidiinana ka dhiibta. Saad og tahay, Koonfur Galbeed waxa ay noqotay mid aada loo hadalhayo, maxaa yeelay hadda madaxweyne waxaa loo wadaa oo la caleema saaranaya, hooshiisa ay socotaa ninkii Aadan Madoobe ahaa. Lafta Gareen wuxuu leeyahay aniga meeshaas maalin meel aan ku idhi ma jirto, madaxweyne ma ihi, madaxweyne ana ah, anaana meesha ka talinaayo, anaana dadkayga waxa weeyaan hogaaminayo, anaana idin tusi doono inaan Baydhabo tago, ku dagaalamo, kana qabto kuwa u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ciidanka halkaa u jooga iyo sidoo kale tirada ciidanka ee halkaa jooga aad bay u badan yihiin. Ciidamo dowladda federaalka ka tirsan halkaas jooga, ciidamadii weerarka soo qaaday ilaa hadda waa joogaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay ayaa leeyahay daawadayaal inay suurtagal tahay in ciidamadaas ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho iyo furimihii ay ka yimaadeen, sababtoo ah mucaaradkii Soomaaliya ayaa hadda hub culus diyaarsaday. Sidoo kale waxa ay doonayaan mucaaradka inay waxa waaye ay Koonfur Galbeed kaga faa'iidaystaan ciidamada hadda dowladdu halkaa ka joogto, maxaa yeelay waa ciidamo aad iyo aad u badan oo hubabka kala duwan, weliba hubkii beebayaasha ahaa ee dowladda Turkiga ay bixisay badankood halkaasi yaalaan. Laftagareen dhinaciisaan war idinkaga hayaa isagana. Laftagareen waxa uu leeyahay toogtan waa toogteyda. Ciidankan handhaarada iyo badbaadada ah ee Koonfur Galbeed iyagu markaa joogay ee laga ceersaday, waxa uu yidhi waxyaabaha loogu ceersaday ee loogu bursaday ay u carareen horeyna waa loo sheegay. Waxa ugu weyn ayaa ah ciidamadan waxay ku hubaysnaayeen hub aad iyo aad u weyn, gaar ahaan beebeyaasha Turkiga ay leedahay. Xabad ma karto, qarax ma karo, madaafiic ma karaan, waa adag yahay. Marka haddii ay istaagi lahaayeen, Laftagareen waxuu leeyahay turuusyada ciidamada lagu qaadan lahaa meelo aanan ogeynna waa laga soo galay. Laakiin toogtan qariiradda wax lagu jeexayo dagaalka, saacadda la weerarayo Baydhabo, xilliga ay qaadanayso, saacadda dagaalka uu soconayo, maxaa looga baahan yahay ciidanka, maxaa looga baahan yahay saraakiisha. Sidoo kale shaxdan waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Taliye Shub, ninka Mahad la yidhaahdo. Waa nin qabiir ah, muddo ciidanka kusoo dhex jiray, yaqaana sida loo dagaalamo, yaqaana sida ciidamada waxa waaye loo abaabulo. Dadku waxay leeyihiin xataa haddii Taliye Shub uu xilligan noqon lahaa ama banaanka uu joogi lahaa oo Xasan uu xabsi ka dhigi lahayn, wallaahi dadka qaar waxay leeyihiin ninkan taariikhuu dhigi lahaa. Dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo sidoo kale dadka qaarkood ee koonfurta iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ama maamulada kala duwan ka soo jeeda waxay maadeys ka dhisteen ama maadeys ka dhigteen shacabka iyo sidoo kale ciidankii ku jabay halkaas iyo Baydhabo. Waxay leeyihiin ciidankan ama Raxweyn ma dagaalanto. Waxyaabaha aadka shaacyada laiskugu hayo waay sumcad xumay ku noqotay dadka waxa waaye reer Koonfur Galbeed. Sidoo kalena in ciidan ka soo ababaxay Muqdisho noocay doonaan ha noqdaan in deegaankiina idinku qabsadaan, waxaa la leeyahay waa xaalad aad iyo aad u daran oo aad u xun.
Si kastaba ha ahaatee, kulley dadku waxay leeyihiin wixii jiraba cakaaray imaan doonaan. RRA ma dagaalanto, way carartaa iyo arbushaad ay samaysaa iyo waxay tahayba. Lafta Gareen hadda xabadkaasaa garaacday. Waxau yidhi tuutaha isiiya. Hadda waxaa jirta in lacago loogu ururiyey dibadaha ninkan Lafta Gareen ah. Lacagahaas aad bay u badan yihiin. Waxaa la yidhi oo dadka deegaanka ay dhaheen, toogtan na xuree, na hogaami oo weliba na horkac, noqona kii Koonfur Galbeed badbaadin lahaa oo weliba ka shaqaysan lahaa oo dhihi lahaa Koonfur Galbeed haye waatana dagaalama ama iska daaya. Aadan Madoobe dhankiisana beeshiisa iyo cid walba oo isaga hadda xildhibaannimo u ballanqaaday ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed kasoo jeeda iyo dhammaantoodba wuxuu leeyahay war aanu dagaalanno, war hurdada aan ka kacno, war aanu noqonno dad Lafta Gareen iyo waxa uu soo wado iskaga hortaga oo iska difaaca. Marka Xasan mudaxileedkiisa gabaabsi ah, saad la socotaanba, maalmo qura u haray. Beesha caalamkana baaqya kasoo baxay maalmihii ugu dambeysay, saad la socoteenba. Waxay dhahayeen Xasanow, kama aqbalayno inaad mar kale hub aan annaga bixinno, rasaas aan annaga bixinno, hub aan annaga gadno, dhaqaalaheen iyo canshuurteena lagu gado iyo deeqda idinka idin siino inaad isku laysaan, adiguna dadka aad ku layso, kama aqbalayno. Koonfur Galbeed waa in ciidamada aad ka soo rartaa, sidoo kalena ciidamada aad ku dul wado guryaha mucaaradkana ma aqbalayno. Dhinaca kale waxaad la socoteen xataa Siciid Deni inuu Muqdisho joogo xilligan, uu la hadlayo Maraykanka iyo beesha caalamka. Waxa uu kala hadlayo hal iyo laba iyo saddexna haddaan idinkaga tataabto, waxaa qayb ka ah arrinta doorashada. Muuqaalkaas ama warbixintaas oo dhammaystiran muuqaaladeenna iyo wararkeena dambaad ku daawan doontaan insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo ka noqdo. Laakiinse xaalka Koonfur Galbeed hadda muxuu isku bedeli karaa? Horta darafyo badan Aadan Madoobe wuxuu kaga guuleystay inuu qanciyo Shariifka, Xasan Eelay, kulli dhammaantood waa qanciya Aadan Madoobe. Waxay rabaanna waa idin siinaya ayuu yidhi. Xildhibaana haddaa rabtaan waa idin siinaya. Siyaasadda hadda Aadan Madoobe xoogaa way aad bay u wacan tahay ayaa laleeyahay, wayna fiican tahay. Laakiinse xaalka inuu isbedeli doonana waa macquul, oo weji kale iyo xaalad kalena in la arko. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay wiilka wiil ha gaartee, wallaahi waanu tagayaa Baydhabo, Baydhabo waan tagayaa, waan dagaalamayaa, ciidankaygana iyo rasaastooda iyo hubkoodana wax ka maqan ma laha. Keliya waxaan ka maqan inay maqlaan ciidankii dowladda ee federaalka ahaa ee Baydhabo ku sugnaa ayaa Muqdisho la geeyey oo Muqdisho loo qaaday. Taas haddii ay maqlaan, waxaa la leeyahay Lafta Gareen waxaa u diyaarsan weerar deg deg ah. Hubna hadda wuxuu ka soo gadanayaa Ethiopia, oo hadda waxaa waaye hubkii ugu badnaa uu ka helay. Ciidankii sidood waaye, tiradoodii waa sidoodii. Sidoo kalena waxaa ciidanka hawada loo mariyey in gaboodfalo ay ka dhaceen Baydhabo. Baydhabo ay xaalad cakiran iyo xaalad adag ay ku jirto, ammaanka Baydhabo uu qarka u saaran yahay inuu burburo, qaarkood uu burburay, kufsi badan uu ka dhacay magaalada, xaalkana uu adag yahay. Sidoo kalena ay tahay in xilligan la dagaalamo. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada ama xukuumaddii Lafta Gareen uu hogaaminayey ayaa sidaas yiri. Kaftankaa naga xiran, waxaa muhiim ah inaan dagaalanno, waxaa muhiim ah in aan waxa waaye qaadno wadadii jihaadka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dadkii Koonfur Galbeed la iska horkeenayaa, waa la iska horkeenay, waa isku jabeen, waa isku riiqmeen. Muddadii Xasan Sheekh Maxamuudna waa gabaabsi. Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa ugu weyneed ee uu doonayo waxa ay tahay in uu helo Koonfur Galbeed oo isaga looga codeynayo. Doorashada hadda socota markaad fiiriso waa doorasho Xasan u danaynaysa, waa doorasho Xasan dhahaysa Xasanoo dib usoo laabo. Laakiinse dadku waxay leeyihiin Xasan tabarta iyo runta run sheegi doonta, xaalka uu ku jirana uu ku bixi doonaa, hurdada uu ku jirana kor ayuu u kici doonaa. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa mid runta arka, cunqabateennada iyo goodinta caalamkana ay taabato. Xasan horey waxay dowladaha Maraykanka ugu ballan qaadeen hadduu is adkeeyo ama uu iswalwaalo in garka loo gelin doono wax walba oo ciqaab ah, in xayiraad laga soo saari doono Oo socdaalka ah, in dhaqaalihiisa meel walba uu yaalo la baro tilmaameysan doono, in meel kasta uu joogo uu noqon doono mid target ah oo la target garaysto. Waxaasoo dhan Xasan isagoo la yiri wuxuu leeyahay: aniga ma aqbalayo. Koonfur Galbeed anay ii nacmeynaysaa, anay ila shaqaynaysaa, anay ii sacabtumaysaa, ciddii iga soo horjeesatana tanaan ku dhufanaya ama waan xirayaa. Lafta Gareen hadda kolley waayahay waqtiga waanu joognaa, sida lagu soo waramay hadda jaarisuu gaadaya. Shaqaaqana waa ka dhacday saad la socoteen, oo ciidamadii Koonfur Galbeed qaarkood Baydhabo agaarkeeda ayay ku sugan yihiin. Arbushaaday habeenkii magaalada usoo galaan. Labada dhinacba taagtaagaa ka jira, dhinacba dhinaca kale wuxuu leeyahay kan meesha waa inaan ka saaraa. Qaar kalena waxay leeyihiin nagama saari kartaan, mana idin ka aqbalayno inaad na soo weerartaan. Lafta Gareen horay magaalkaas waa u haystay, madaxweyne uu ka ahaa, xooga lagu keenay, xoogna waa lagu saaray. Koonfur Galbeed waxa ay noqotay goob dadku ay u arkaan inay mar walba maamusho, sidoo kalena awoodaha dowladda dhexe mar walba ay jirta inay ku milmaan. Haddii dowlad dhexe ay jirto adag, Koonfur Galbeed ninka adag unbaa waxa waaye maamulo u ah. Hadduu isku dayo inuu kasoo horjeesto, inqaabtii ku dhacday Lafta Gareen oo kale ayaa ku dhacaysa ayaa laleeyahay. Taasaana marka waxay tahay midda aadka la yaabku leh. Shacbiga reer Koonfur Galbeed waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan, ganacsiga badan leh, laakiin ganacsigoodii, gobolkoodii nimcada ahaa ee barwaaqada ahaa kama muuqato. Ma lahan warshado, ma lahan waxyaabo kale oo hadda laysdhihi karo meeshaas waa laga hirgeliyey. Keliya waxay ku tiirsan tahay meeshaas qudaarteeda iyadoo ay soo saarato, iyaguna ay iska iibsadaan. Markii dowladda dhexe halkaas ka baxdana, dhammaan wax walba oo lagu faantami jiray, wax walba oo suurtagal ahaa, wax walba oo qurux badnaa oo Baydhabo ay lahayd waa burburtay. Dowladnimada Xasan hadda uu hayo waa mid ay aad iyo aad u saluugayaan shacbiga reer Koonfur Galbeed. Waxay leeyihiin Ilaahay marle Xasan hana dhaafiyo, Ilaahayna madax sare oo qiimo badan Allah noo soo saaro. Saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo aad caalamka iyo dunida ka joogtaan, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama. Warbixintan anaa idiin aqrinayey, waxaa kaamirada iga duubaya saaxiibkii Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic. Asxaabteenna meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waa idinkaga mahad celinaynaa sida xilli walba aad halkan u share garaysaan, u like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, xilli walba aad la socotaan Qoraansi Media. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. I love it, waa idin jeclahay, wallahi waa idin jeclahay. I love it. Muuqaalkan fogeeya oo meel dheer gaarsiiya saaxiibada qaaliga ah, share gareeya oo meel walba gaarsiiya. Sidoo kale aragtidiina faalada hoose kaga reeba. Like-ta waan ku dhintay, muuqaalkan like saara. War kale iyo ballan kale ayaa inoo ballanaa, insha Allahu tacala.